Ciyaal Xamar guud ahaan iyo dhammaan dadka gobollada qaarkood ka yimid, ma jirto qof lagu keenay qasab mase lagu soo aruuriyey. Qof kasta rabitaankeeda ayay ku timid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho marti ku ah kulan su'aalo weydiina oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo isagu isku wajihi doonaan mimbarka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in su'aalo laga weydiiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana difaaca dalka iyo doorashooyinka dalka ka socda. Waxaa halkan oo ah hoolka loo diyaarinayo inay ka dhacdo munaasabadda su'aalo weydiinta xaadir ku ah kumanaan ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo isu diyaarinaya inay ra-iisul wasaaraha su'aalo weydiiyaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jirta sanadkii ugu dambeeyey ee xilhayntooda, iyada oo ra-iisul wasaaraha laga filayo inuu ka jawaabo su'aalaha la xiriira waxqabadkii xukuumadda ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay, halka loo socdo iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee xaaladaha masiiriga ah. Madaxweyne Xasan ayaa wajahaya mawjuudo siyaasadeed iyo isdiidooyin isbarkan, iyada oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen madashii wadatashiga qaranka, halka siyaasiyiinta mucaaradka ay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu madashii u bedelay xisbi uu isagu leeyahay, taasi oo ka dhigan in xaaladda dalku ay ku jirto jahawareer loona baahan yahay in wadatashi looga gudbo marxaladda adag ee lagu jiro. Dhallinyarada ayaa doonaya inay ra-iisul wasaaraha weydiiyaan su'aalaha ka dhex guuxaya, iyada oo saacadaha ama daqiiqadaha soo aadan ay iswajihi doonaan ra-iisul wasaare Xamse iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaa xusuus mudan in toddobaadkan lagu jiro maalinta waxaa xusuus mudan in toddobaadkan lagu jiro maalmaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo loo dabaaldego xuska 15-ka May, aasaaskii ururkii SYL. Waxaad ila socodsiin doonaa su'aalaha iyo jawaabaha ra-iisul wasaare Xamse uu bixin doono markii ay munaasabaddu bilaabato. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.